الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. باب العارية. Caariyada waxaa la yidhaha ayuu baabiyey. Caariya waa waxaa la is ammaanaysiiyo si qofku inta uu u intifaacsado, u dheefsado, uu soo celiyo. Marka ismun limaa yucaar, caariya waa magacuu leeyahay shayga la is ammaanaysiiyo sharcan. Marka caariye laga hadlayana waxay ku qeexaan oy fuqahadu yidhaahdaan ibaaxatu lintifaaci bimaa yaxilu lintifaacu bihi maca baqaa'i caynihi. Waa ibaaxatu lintifaac, shay intifaacsigiisa iyo dheefsigiisa. Waa ibaaxatu lintifaaci, intifaacsi iyo dheefsasho la banneeyo, bimaa yaxilu lintifaacu bihi, shay uu bannaan yahay in la intifaacsado, la dheefsado, oo intifaaciisa iyo dheefsigiisa laysu banneeyo, maca baqaa'i caynihi, iyadoo cayntiisa iyo lafdiisuna ay baaqi ahaanaysana la intifaacsado oo la dheefsado. Shay intifaaciisa iyo dheefsigiisa iyo adeegsigiisa uu bannaan yahay, kana soo hadhaya intifaacsigaa iyo dheefsigaasi shay lagu istilaagayo o lagu isticmaalaya aan ahayn, oo laysu oggolaado oo laysu fasaxo intifaacsigiisa iyo dheefsigiisa ayaa caariye la yidhaahdaa. Sida masalan gaadhi la is ammaanaysiiyo, guri la is ammaanaysiiyo, iyo wixii markaa lamidka ahaayoo la is ammaanaysiiyo. Haddiise shayga intifaaciisa iyo dheefsigiisu sharcan aan u bannaanayn, dee ma ibaaxayn kartid oo ma bannayn kartid intifaacsigiisa iyo dheefsigiisa, sida allaati lahwigi iyo wixii markaa dee la tumanayay, wixii lagu dheelayay. Waxaynu nihi maca baqaayi caynihi, waa in la dheefsanayo iyadoo cayntiisuna baaqi tahay, masalan raashin oo kale oo istihlaaggaa iyo isticmaalka aan ka soo hadhaynin, isaguna caariye ma galo. Yacnii in laysa siiyo sadaqa iyo hibe iyobuu galaa, laakiin baabulcaariye ma galo, leanno caariya waa shay inta la intifaacsado, la dheefsado, la soo celiya, sida kitaab oo kale iyo misaalada aan sheegnay. Waxaanay culimmadu ay u daliishadaan ayadda Qur-aanka Ilahay le: watacaawanuu cala albiri waataqwa, isugu kaalmeeyo oo isku kaashada wixii wanaagiya Ilaahay cabsidiisa. Waa wax wanaagsan oo markaa dee qofkii aada ku caawinayso ama aada ku garabgalayso. Tii markaa qoladii ayadana lagu canaananayay, wayamnacuuna almaacuun, kuwa maacuunka diidaya inay yihiin waxa maacuunku waa waxa jaarku uu kala ammaanaysto. Waxa kale oo xadiid isagana sugan oo Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, waxa uu tilmaamayay annahu sala allahu alay slam istacaara farasan min Abi Talxa farakabahu. Nabigu faras ayuu sala allahu alay slam ka ammaanaysay Abu Talxa, waanu fuulay. Arkaanta baabkani uu leeyahay waa muciir iyo mustaciir iyo mucaar iyo siiqa, waa afartaa. Muciir waa ammaaneeye, waa qof wax ammaanaysiin kara. Mustaciir waa qofka ammaanaysanaya. Mucaar waa shayga la is ammaanaysiinayo, iyo siiqo oo waan ku ammaanaysiiya, iyadoo midkood hadduu ku dhawaaqaha kalena ficil la yimaadana ay ku filantahay, oo waan ku ammaanaysay uu qaato kii kalena i ammaanaysii oo kii kalena u dhiibo, taasina way ku filantahay. Wuxu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: hiya caariyadu madmuunatun, waa mid la damaani, biqiimati yowmi talaf, yowmu talaf, dhimashada maalinteeda qiimaheeda lagu magdhabayaa.
Ilaa ma stacaarahu, wuxuu ammaanaystay mooyaane, liyarhanahu, si u rahan dhigo, oo fa rahanahu, dabeetana u rahan dhigay, fataliba, dabeedna uu ku dhintay cinda almurtahini, murtahin agtii, falaa damaana, damaan iyo magdhow markaa laguma leh, binaan innagoo ku dhisayna calaa annahu caqdigani damaanu daynin, inuu yahay dayn magdhowgeeda, fii raqabati almucaari, shaygaa mucaarka ah ee la is ammaanaysiiyey qoortiisa lagu damaanay. Fa yushtaradu, waxaa markaa la shardiyaa, dikru jinsi dayni, daynta jinsigeeda in la sheego, wa qadrihi, qadarkiisa in la sheego, wa sifatihi, sifada uu leeyahay la sheego, waalmarhuuni cindahu, ka agdiisa la rahandhigayo in la sheego. Sheekhu wuxu uhi: hiya caariyadu madmuunatun, waa mid la damaanayo, oo cuquudda labadii qaybood aynu u qaybinaynu yadu damaan iyo yadu amaana, iyadu waxay noqonaysaa yadu damaan. Xadiid bay deliishanayaan Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo ay warinayaan, waxaanu tilmaamayey: alcaariyatu madmuunatun, shayga caariyada mid la damaani weeye, waalminxatu marduuda, ama alcaariyatu mu'addaatun, caariyadu mid laysu gudi weeye, waalminxatu marduuda, minxada iyo wixii la ismaal siiyaana mid laysu celin weeye. Waxaa kaloo iyadana ahayd, iyadana Abu Daawuud warinayaa, nabigu sala allahu calayhi wasalam shay u ammaanaysay waxa la cariyatun madmuuna am cariyatun mu'addaatun? Suu yihi bal cariyatun mu'addaatun, cariye markaa laysu guday oo laysu soo celin weeye. Waxaa kaloo Abu Daawuud warinaya, Nasaa-ina Sunan Kubraaga iyadana uu ku warinayaa inuu rasuulku diracyo dagaal uu ammaanaysay yowma Xunaynin. Safwaan ibnu Umaya ayuu ka ammaanaysay. Markaasuu leeyahay: qasbi ya Muxamed, ma dhacba? Markaasuu yihi: laa, bal caariya madmuuna, caariye markaa la damaanad qaadayo weeyaan oo laguu soo celinayo oo lagu damaanad qaadayo. Markaa waxay leeyahy waa madmuuna biqiimati yowmi talaf, maalintaa uu shaygu dhintay qiimihii uu lahaa ayuunbaa lagu magdhabayaa. Waxaanay guud ahaan sida cibaarada matniga minhaajkaba ku qornayd, shayga haddii dhac lagu waxyeeleeyo aqsal qiyam baa lagu magdhabaa, qiimaha ugu sarreeya. Oo hadduu mutaqawim yahay shaygu, qiimaha ugu sarreeyaa lagu magdhabaa shayguba hadduu dhac yahay. Wa ama almutaqawim fa yudmanu biaqsaa qiyamihi min alqasbi ila atalaf, maalintaa dhaca ilaa maalintaa dhimashada qiimihii ugu sarreeya baa lagu magdhabaa hadduu qasbi yahay. Wa fi litlaafi bilaa qasbin biqiimati yowmi talaf. Matnigii minhaajka wuxuu ahaa, laakiin shayga haddii la baabiyo ama la dilo qasbi la-aan, dhac la-aan, waxaa lagu magdhaba waxa la yaaliya wixii itlaaf iyo dil oo kale oo dhana biqiimati yowmi talaf, maalintaa uu dhintay un qiimihiisaa lagu magdhabaa. Laakiin hadduu qasbi iyo dhac yahay, waxaa la yidhaahdaa qiimihii ugu sarreeyey maalintii la dhacay ilaa maalintaa uu dhintay ayaa lagu magdhabaa. Haddaba wuxuu inoo saga soo reebay caariye aan madmuuno ahayn oon iyadana damaanad qaadaynin ayuu inoo soo reebay. Wuxuu uhi: ilaa ma stacaarahu, qofku wuxuu ammaanaystay mooyaane, liyarhanahu, si uu rahan dhigo, oo fa rahanahu, dabeetana uu rahan dhigay, oo fataliba, dabeetana dhintay, cinda almurtahini, murtahin agtiisa. Qof buu u tegay oo wuxuu yidhi: niyow, gaadhigaagan i ammaanaysii, waxaad i ammaanaysaa kitaabkaagan i ammaanaysii, waxaad i ammaanaysaa moobilkaagan i ammaanaysii, shay uu leeyahay bui ammaanaysii. Waxaanan doonayaa buu leeyahay, qof baan dayn ka qaatay, qofkii baa rahaniga doonaya inaan rahan ahaan qofkii daynta igu lahaan ugu dhiibeen shaygaa. Markaa dee laba caqdi bay isugu imanayo. Mar xaggan hore marka laga eego waxaan dhex maraya muciirka iyo mustaciirka, dee waa caariyo oo wuxuu leeyahay ammaanaysii.
Haddana caqdi kale usii gudbayaayo, dee damaan buu haddana usii gudbayaayo, marna rahan buu noqonayaayo, dee qof kale ayuu rahan dhigayaa, mar damaan baa soo gelaya oo dee shaygiiba markaa lagu damiinanayaa dayn. Markaa ilaa mastacaara wuxuu ammaanaystay mooyaane liyarhanahu si uu rahan dhigo, oo fa rahanahu dabeetna uu rahan dhigo, fatalifa uu dhintay cinda almurtahini, ninkii la rahan dhigay buu dabeetana agtiisa ku dhintay, oo falaa damaana, wax damaanahoo lagu yeelanayo kii hadda mustaciirka ahaayee ee soo ammaanaystay, wax damaaniyo magdhowoo lagaga yeelanayaa ma jiro, iyo kii markaa loo rahan dhigay toona. Bina'an waxaynu ku dhisaynaa masalada calaa annahu caqdigani inaanu caari ahayn, bal damaanu daynin, dayn magdhowgeed inuu yahay, fii raqabati lmucaari, shaygan la ammaanaystay raqabadiisa lagu damiintay. Ninkani suur ahaan ha ahaada ammaanaysiiye, wuxuu ka dhigan yahay inuu shaygiisan qoortiisan iyo lafdiisan ku damiintay daynta ninkaa lagu leeyahay ayuu ku damiintay. Mar hadduu taa ku damiintay, ninkan murtahinka ahina dee iyadiisu iyo dee ammaano ayay ahaydoo, mar hadduu markaa sidaa ku dhintay agtiisa, wax damaanahoo lagaga leeyahay ma jiro. Dee xaqiina qofkii raahinkaa kama dhicinoo dee dayntiina weli waa lagu leeyay. Marka haddii la yidhaahdo shaygiina magdhow, dayntii kale lagu lahaana magdhow, ijxaaf iyo markaa xadgudub ayay ku noqonaysaa. Falaa damaana, markaa damaan laguma le kii ammaanaysay, binaan inagoo ku dhisayna calaa annahu damaanu daynin, dayn damaankeedu inuu yahay fii raqabati lmucaari, shaygan la soo ammaanaysay uu haddana sii rahanta dhigay ayaa qoortiisan iyo lafdiisan ayaa dayntaa lagu damaintay. Marka dayntaasi waxay ku tacalluqaysaa uun raqabada shaygaasi, qofkii u gudbi mayso. Inta badanna duyuuntu waxay ku tacalluqaan dimooyinka iyo dumada dadkay ku tacalluqaan. Sidaa darteed beed baa laqsyahaan ama yacni masaa'ilkan alghaziga oo galaysiga waxay dhahdaan lanaa daynun mutacalliqun bilcayni laa bidimma. Waxaan leenahay dayn cayn ku tacalluqda laakiin aan dime ku tacalluqin. Iminka daynta ninkaasi wuxuu ku damiintay un shaygaa, laakiin hadduu shaygii meeshii ka baxo, qofkii shayga lahaa waxba loo raaci maayo, deeno dimadiisa kumay tacalluqsan, caynta maalkiisa subuu ku damiintay. Halka dee daymanka kale iminka hadduu shaygii uu rahandhigay qofka raahinka ahi dhinto, dee qofkii bay usoo gudbaysay, ilaa daynta yani wathiiqa unbay ahayd rahantani, dumada qofka ayaa lagu lahaa. Mar hadday sidaa tahay oo waxani aanay caariye ahayna ay damiin noqonayso, fa yushtaradu waxaa la shardiyaa dikru jinsi dayni, daynta jinsigeeda in la sheego. Waa lacagta lagugu leeyahay waa maxay? Shayga aad iga ammaanaysanaysaad u rahan dhigayso waa in jinsigeeda la sheegaa. Hadduu yidhaahdo waxa weeye masalan waa lacag dollar ah, war anigu dollar bixin kari maayo, anigu waxooga yaroo dee waxaan u haystay neefaf adhiyahoba tasiiladii joogtee. Wa qadrihi, qadarkiisana waa in markaa yaro la sheegaa, oo lacagtaad shaygayga rahanta udhigaysaa intay laag tahay, dee waxa weeye waa $1,000. Dee $1,000 waa haddii ay wax ka yimaadaan waa iska bixin karaynaa. Maya, waa 10,000. Maya, 10,000 haddaba shaygayga lagu damiinan maayo. Wa sifatii, sifada uu leeyahay, oo sifada waxaa ka mid a war ma haddaa lagaa rabaa, war ma sanad kadib baa lagaa rabaa, xuluul iyo taajiil sifada ayay ka mid tahay. Walmarhuuni cindahu, iyo kan la rahan dhigayo, weliba shayga ninka hebel la yidhaahdo, ganacsadaha hebel baan u rahan dhigaya, alla maya iga daa, kaasi waa mid qandhanahoo la kala bixi maayo e shaygayga ha iga geynin. Ama wuxuu odhan kara war may waa nin wanaagsanoo kaasi hadday waxaa taasi noqdaan waxayna waa ka helaynaayo waa inala saa'irayaaye, yani u rahan dhig baa la odhan karaa. Marka walmarhuun cindahu, ka la rahan dhigayana waa in la sheegaa, ila wixii damaanad ayay markaa gashay. Walaa yadmanu, ma magdhabayo qofkii ammaanaysay, maa talifa biisticmaalin, isticmaal wixii ku dhintay. Walilmustaciiri, qofkii ammaanaystay waxa u sugnaaday alintifaacu inuu dheefsado bixasabi alidni, sidii loogu idmay. Wahiya jaa-isatu min atarafayni, labada darafna waa ka bannaan tahay, ilaa idaa caara, markuu ammaanaysiiye mooyaane, lidafnin aasid oo wadufina lagu aaso, oo falaa yarjicu ku noqon maayo xataa yandarisa, ilaa uu tirmo aharuhu raadkiisa. Aw istacaara makaanan, ama meel ayuu markaa ammaanaysay lisukna muctadatin, Gabadh ciddo tirsanaysa degiddeed, falaysa lahu raddu, celini markaa umay sugnaanin. Waxaa sheekhu leeyahy raxima llahu tacaala: walaa yadmanu, ma magdhabayo qofkii ammaanaysay maa taliba wixii ka dhintay shaygii uu ammaanaysay biisticmaalin, isticmaal loo oggolaaday oo loo fasaxay wixii ku dhintay magdhabi maayo, li'annahu sabab la idmay ayuu arrintaasi ku yimi. Oo masalan wuxuu yidhi: waryow, gaadhigan aan wax ku soo qaatee ii dhiib. Intii uu sii waday amaba uu soo socday ayaa gaadhigiiba duqeey. Dee markaa magdhabi maayo, ilaa wax ku yimi weye, ama waa qallimayo ama yacni waxyeelaa soo gaadhay. Oo mar hadduu ammaanaysay, wuxuu ammaanaysayna isticmaalkii loo idmayna uu ku waxyeelooba, ma magdhabayo. Walilmustaciiri, qofkan mustaciirka ah ee ammaanaysayna waxa u sugnaaday alintifaacu, shaygan inuu dheefsado, bixasabi alidni, sidii loogu idmay. Sidii loogu idmay ee la yidhi sidaa u isticmaalay, loo ammaanaysay, sidii waa inuu isticmaalaa, si ka duwan waa inaanu isticmaalin. Hadduu si ka duwan u isticmaalo wuu magdhabayaa markaa. Ee sidii la yidhi un isticmaal waa inuu isticmaalaa. Mana magdhabayo baynu nidhi. Dee wixii markaa isticmaalkaa loo ogolaaday ku yimaadana ma magdhabayo. Maxaa yeele waxaa la yihi aljawaasu sharci yunaafi damaan, waa qaacida fiqiya. Bannaanida sharcigu kuu ogolaaday waxa ay meesha ka saartaa damaanka. Mar hadduu sharcigu kuu baneeyey waxaasaa inaad yeesho, dee wixii ka yimaado markaa madmuun maaha. Wa hiya caariyaduna jaa-isatun min atarafayni, labada daraf iyo labada dhinacba waa mid ka bannaan oo ka furan. Kan wax ammaaneeyey muciirka iyo mustaciirka ammaanaysay labadaba xaggooda way ka furan tahayoo mid waliba wuxuu leeyahay inuu muciir soo ceshadaa buu leeyahay, mustaciir inuu iska celiyo yidhahdo shaygaagi waa kan, ama mudlaqa ha ahaato mid la sii daayey ama mid muddala ha ahaato. Hadduu midkood dhinto, hadduu midkood waasho, hadduu midkood dee markaa safiih noqdo oo qof aan wixiisii hagaajisan karayn uu noqdo la xayiro, ayadana waa fasakmaysaa. Wuxuuse inoo sheegay laba goor oo aanay markaa jaa-isu tarafayn ahayn. Waa midda koowaade, ilaa idaa acaara, markuu dhul ammaanaysiiyo, lidafni mayitin, meyd xurmale ku aasidii oo wadufina lagu aaso, falaa yarjicu, markaa ku noqon maayo, xataa yandarisa aharuhu, ilaa ahartiisi iyo raadkiisi, yacni ahartiisa ay baaba'do. Qof baa wuxu uhi: warriyow, meydkan ayaa meelaan ku aasa aan la ahaye. Innaga dee waa iska wada bannaan yahay dhulkeenniye, laakiin dee iminka dhulalka xabaalaha waa la iibsadaa oo dee meel bannaan la iskaga aasayaa ma jirto. Markaa meel ugu aasaa wuxu uhi: war hebelow, dhulkaagaa bannaan dee waxooga yaroo dhul yaroo 5 mitira oo aan meydkaa ku aaso iga ammaanaysii. Dabeetana wuu ammaanaysay, waa dufina, meydkiina waa lagu aasay. Falaa yarjicu, ku noqon maayo, odhan maayo war dhulkii waan dhisanayaae dee igala soo bax meydkii aad meesha igaga aasay, xataa yandarisa aharu, ilaa ahartiisii ay dee meydkii ciiddu cunto oo uu tirmo. Meydkana dee waa tirmayaa intii laga soo reebay mooyaane, ambiyada iyo shuhadada iyo qaariul qur-aanka markaa culimmadu ay ku dareen mooyaane. Sidaynu markaa zubadkaba aynu ku maraynay, wanafsu tabla gayra cajbi danabi wamaa nabiyun baaliyan, saasoo abyaad caynkaasabaa markaa ku jirtay. Markaa inta uu dee ka tirmayo waa in markaa la sugaayo, kuma noqon karo. Taasina muddo ma leh, waxay isku khilaafsan tahay dee xagga dhulka iyo markaa dee ayay isku khilaaftaa. Iminka carabahaas oo kale way yaqaanaanoo dee ilaa iminka baqiicba hadda lagu asayaayo, markaa uu dhammaado ayuunbay markaa intay saaraan meel yar ku riyaanba haddana meeshii cid kale lagu aasayaa. Marka waxay dee dhulka iyaba isku khilaafaysaa hadba. Dee hadduu shahiid oo kale ku aaso iyo qaariul qur'aan hadduu ku aaso iyana weligiiba kuma noqon kara, waa maba indiraasayaba. Waanay dhacday runtii nin sheekh ahaayoo Ree Hargeyse ahaayoo dee 40 sano ama 45 sannadood aasnaa oo aan qur-aanka mar qura afka ka dhigi jirin oo macruuf ahaayoo Hargeyse isagii ehelkiisu ay macruuf ka ahaayeen, oo markii meeshii la degay xabaalihii ay warasadiis yidhahaan ka soo saara, oo isagoo sidiisii oo kafantii sidii ugu jira laga soo saaray. Fadligaana qur-aanka qaaril qur-aanka ayaa leh. Marka haddaad qolyaha iska geliso weligaaba markaa ku noqon maysid wey. Xurmada meydka ayaa la ilaalinayaa, waxuu jiray wax mushqaayadu markaa ku leeyahayna meesha ma jiro. Ow ama istacaara makaanan, meel ayuu ammaanaysay lisuknaa muctadatin, mid ciddo tirsanaysa gelideed, falaysa lahu raddu, markaa celin dee malay intay muddaas ka dhammaanayso. Warriyow gabadh yacnii ciddo tirsanaysa ayaan doonaynaa markaa guriga inaad deen ammaanaysa inay gasho, dee intay ka dhammaysanaysa kumarka ilaa adaa ogolaaday, laa tukhrijuuna min buyuutina walaa yakhrujna. Dee tii lafruux ayaan lagala sar ayana yay ka bixin. Tii kale lafdeeda dee muctadada ahayd guri bay lahaydeen wafaadka ciddo tirsanaysa, haddaad adigu ammaanaysay halkaa inay ku ciddo tirsato, taana markaa kii ammaanaysana kama noqon kara, karna ma celin karo. Baabulwadiicati, wadiicada ayuu baab yahay iyo ammaanadii. Taasi waxay ahayd caariyadu waa wixii lays ammaanaysiinayay siduu qofku intifaaco. Tanna waa wadiico, waa ammaano laysu dhiibanayo si uu kuugu ilaaliyo. Taasina waxay ahayd ammaano la kalaamay si loo intifaacso qofku dheefsado. Tanna waa ammaano lagu dhiibayo si lagugu ilaaliyo. Markaa wadiica shaygaa lays ammaanada laysugu dhiibayana waa la yidhaahdaa. Caqdiga iyo heshiiska war shayga ammaano iigu ahayna iyadana waa la yidhaahdaa. Waana wakiilasho bixifdi alxaq, xaq ilaalintii laysu wakiilanayo. Waxaana waasala baa la yidhaahdaa aayadda qur-aanka Ilaahay leeyahay: ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu idin farayaa inaa ammaanooyinka u gudataan oo u celisaan ehelkeedii. Falyu'addi aladii tumina amaanatahu, qofka la aaminay ammaanadiisii ha guto. Iyo xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Daaraqudni iyo Xaakim iyo ay warinayaan ee nabigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: addi lamaanata ilaa man i'tamanak, ammaanada u guda cidda ku aamintay, walaa taqul man khaanak, cidda ku khiyaamaysan ha khiyaamaynin. Haddaba wadiicadan ay kutubtu sheegayso iyo wadiicooyin wax suuro wadiico lahoo maanta ay bangiyaasha ama xawaaladu isticmaalaan ayaa kala jira. Wadiica waxaanu maa yutraku cinda algayri liyaxfadahu duuna an yatasarafa fiihi. Wadiicadan waxaa la yidhaahdaa wixii cid kale loo dhiibo ama agtiisa lagaga tago si uu u ilaaliyo, kuugu ilaaliyo, kuugu xafido, isagoo oon wuxuu ka isticmaalayo ama kaga tasarufaya aanay jirin. Waxay la mid tahay waxaa loo yaqaano sanduuqul amaanaat ee fanaadiiqda iyo hudheelada qaarkood ama bangiyaalka qaarkood ay isticmaalaane, qofkii wixiisii lacagtiisii halkaa loo gelinaye khaanad inta loo geliyo loogu qafilaye magaciisa loogu qorayo, maalinta uu doono un loo soo saarayo. Taasi waa tan aynu ka hadlayna ee baabkani u guntan yahay. Lamana magdhabo taas ilaa cawaaridda iyo waxyaalaha kusoo darriyaahee tobanka ay sheegaanu sheekhu waxoogay inooga sheegi doono mooyaane. Qaarna waxaa la yidhaha alwadaa'ic albankiya, wadiicooyinka bangiyada la dhigto. Wadaa'ican bangiyada ama xawaaladaha la dhigtaa isagu mafhuumkan iyo arrinka aynu tilmaannay wuu ka baxsan yahay, magac ahaanna wuu ka baxsan yahay, xugun ahaanna wuu ka baxsan yahay. Mid weeyaane bangigan ama xawaaladaheennan oo kale imika markaad lacagta dhiga sida Banku Salaam iyo Banku Dahabshiil iyo markaad imika dhiganayso, Lacagtaada lafdeedii 10kii kun aad u keentay intuu markaa warqad kuu geliyo, cinjir kugu xidho, magacaaga ku qoro, halkaa kuu gelin maayo, bal waa ku tasarufaya. Waxaaba laga yaaba adigoo taagan in tobankiiba mid kale loo dhiibo oo mid kale uu qaataa laga yaabaa. Xagga magaca horta waa kaa, xagga xukunkana way iskhilaafsan yihiinoo taasi waxay ka dhigan tahay qardi iyo amaah oo qofkani amaahinayo bangigan. Laba qaybood baanay u qaybsantaayoo hadday kayr istidmaariya tahay, midaan la lagu maalgelinaynin hadday tahay, oo waxaa la yidhaahdaa alxisaab taxta dalab, mar kasta waxay u taallaa codsigaaga iyo dalabkaaga. Oo hadda haddaad intaad ka baxdo markaad meelahan maraysood ku noqoto tira waar isiiya, haddana iyadoo nin kale loo dhiibay waa lagu siinayaa. Ama alxisaab uljaari baa waa xisaab soconayso, maalinba waxaad doontaad la baxaysaa. Taasi waa amaah aada amaahisay markaa shirkadda iyo bangiga ayaad amaahisay, waanay bannaan tahay, waana madmuuna iyadu. Imikadaba haddii meesha aad dhigtay ay gubato iyo olosho, adigu waxaagii waad leedahay. Laakiin tii hore halkaa lagu dhigay inta magacaaga lagu qoray, haddii la xaday iyo haddii ay gubato oo aan wax tacaddi iyo gabadfal iyo taqsiiri midnaba jirin, waxba kamaad yeelanaynin. Xagga xukunka markaa sidaasay u kala duwan yihiinoo ayada taa markay tahay taxta dalab ama alxisaab uljaari, mar hadday tahay wax ribix iyo wax faa'iido ah lagaa siinayaana aanay jirin, taasi waa qardi iyo amaah baynu nidhi. Waxaa jira mid kale oo istihmaariye ah oo yacni maalgelin lagugu samaynayo. Maalgelin marka lagugu samaynayo ee waxaagii lagu maalgelinayo, wax dee iminka haddaad soo noqoto aada la baxaysana maaha, wax maalin dhow aada la baxaysana maaha, waa wax maalgelin kuugu jirtaa. Taasina way bannaan tahay marka caqdiga iyo heshiiska aad wadagelaysaani uu yahay mudaaraba, in adna aadi qof iyo xoolaa lahaa tahay, bangigii ama xawaaladiina ay noqonayso dee kii caamilkaa waxaan ka shaqaynayey ee lagugu shaqaynayo. Taasina mudaarabaduna dee shuruuddii mudaarabadaynu arkayna aynu kutubta badan ku soo marnay ayuunbaa laga maarmaana. Oo dee horta bangigana wuxuu kaga shaqaynaya waa in acmaal mubaaxa oo bannaan ay tahay oo ribo iyo wax kale toona aanay ku jirin. Ribaxa iyo faa'iidada saa loo kala yeelanaya waa inay caddahay, waana inaanu ribixu raasumaalku madmuun ahayn. Raasumaalku waa inaanu madmuun ahayn. Haddii la yidhaahdo waa kuugu shaqaynaynaa hal sano ama intaasaan ugu shaqaynaynaa ama intaa faa'iide intaa leegoo go-an baad leedahay, iyadu ma bannaano, ribay noqonaysaa. Waa in wixii ka soo baxa un la yidhaha nisbe iyo jusiya waa in lagu garanayaa. Yaa og inay markaa intaasi ka soo bixi doonto? Ama adigu waan ku shaqaynayaa biil intaa leeg maalin walba qaado, wax bannaan ma aha. Inay ka soo bixiyo in kale yaa og. Iyo si kastoy noqotoba adigu raasamaalkaagu halkiisibuu ku yaallaa, waxba kaa nuqsaami maayaan. Taana waa bangiyada rabowiga unbaa sameeya, leanna haddii wixii khasaara yimaado waa in khasaari qofku dee qaybtiisa uu ka soo gaadhaya. Islaamka mucaamalooyin kala yaqaan. Haddii ay markaa faa'iidana, faa'iidadii way la helaya, faa'iidadaana waa in nisba mi'awiya lagu kala helayaaye adigu intaasuun qaado, taasina iyana wax jira maaha. Marka qaybahaasay markaa u qaybsamaysaa. Wadiicada hore ee markaa caadiga ahayd waa taa, wadiicadan bankiyada ahina markaa taa qardiga iyo taa mudaarabada noqonaysa ayay u qaybsamaysaa. Arkaanta uu leeyahay baabkani, leanna waxaynu nidhi baab kasta furihiisu waa inaad arkaanta fahanto, waayo hadhowta markaad sii dhex gasho arkaantii unbuu kugu soo celcelinayaa. Waxa weeye muudic iyo muudac iyo wadiica iyo siiqa. Muudic waa qofkan wadeecada iyo ammaanada dhigaya. Muudac waa kii la wadeeco dhigayay, wadiicna waa la yidhaahdaa kan ammaanada loo dhiibayo. Midna waa wadiica oo waa shaygan ammaan ahaanta la isugu dhiibayo. Midna waa siiqa oo waxa weeye shayga waanku ammaano dhigay Oo markaa kii kalena uu ka qaado ama yidhahdo waan kaa qaaday markaa ammaanada waan yacni ku haynayaayo waan kaa qaaday ayaa la dhahay. Waxaana si aynu sheegnay yadeedu waa yadu amaana, leanna qofkii halkaas ayaad u dhigaysaa, waxaad ka isticmaalaysaa adigu ma jirto, wax dheefoo adiga kugu jirtoon hawlahayna ma jirto. Marka haddii dee dar Ilaahay wax ugu yimaadaan maxaad magdhabayso, markaa magdhow ay kaa yeelanaysaa ma jiro. Laakiin tacaddi ama taqsiir haddaad ku samayso ayada waad magdhabaysaayoo sheekhu isaga ayaa markaa taana inoo sheegi doona waxyaalaha markaa lagu magdhabo. Dariska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.